Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeena Ka Baro Hawada. Waxaan anigoo ah Saamiya, macalin Saamiya Axmed Cabdi. Waxaan dhigayaa grade in English. Waxaan dhigayaa unitkeena 11aad, lessonkiisii koobaad. Waxaa la yidhahdaa cashirkeena magaciisa "Finding Job", sida loo raadiyo amaba aynu u raadinayno, u doonayno shaqo saynu raadinayno aynu bilaabin doonaa. Unit 11ku wuxuu ka sheekeyn doonaa saaka sideebuu qofka baniaadamka shaqo u raadin karaa amaba aynu shaqo aynu heli karnaa. Waxaynu eegi doonaa oon ardayow maanta aynu isku tababari doonaa, markaynu doonayno inaynu shaqo raadin bilowno amaba aynu shaqo raadino, sidii aynu shaqada ugu fiicnayd aynu shaqo u raadsan lahayn. Maxaynu ku wanaagsanahay baynu ogaan doonaa. Maxayna waraaq sidee loo qori doonaa, xafiis sidee waraaq loogu diri karaa. Kadib markaasaynu isla eegi doonaa casharka. Kow, casharkeena waxaa hordhac u noqon doona, haddii Allah awooda la idmo, keywordskaas halkan ku qoran. Waxay noo noqon doonaan kuwa furaha u noqon doona casharka aynu soo wadno ee maanta ay noogu horeyso. Waxaan jecelahay arday kastoo iga mida oo daawanaya casharku inuu la soo baxo buuggiisii iyo exercise buuggiisii. Then aynu use garayno for the dictionary, inuu ardaygu isticmaalo waxaa la yidhahda dictionary. Inaad isticmaasho dictionary, maxaan ku falayaa? Dictionary waxaynu ku falaynaa, halkan waxay noogu yaalaa keywords casharka hordhac u noqon doona ambaba furo u ah ayaa inoogu yaala. Keywordska mid walba waxaan kaaga baahanahay, ardayo, ina taqaano meaningkeeda, macnaheeda ina taqaano. Markastoo in macnaha kelmadan aynu garanana, waxaynu fahmi karnaa casharka ka dambeeya iyo dulucda aynu u soconnaa waxay tahay, sidaynu shaqo ku heli karnaa ayaynu fahmi karnaa. Kow, look up this the words. Halkan soo eeg weeraha halkan kugu qoran in the dictionary. Adoo maxay isticmaalaya baan kuri dictionary, and write the meaning, si aad u qorto meaningskii ama micnayowgii, in your exercise book. Weliba halkaad ku qoraysaa? Buuggaagii exerciseka. Waayahay, kelmadeena koowaad, maadaama diyaaraynu wadanahay, kelmadeena koowaad aynu ku bilaabayna buuggeena exerciseka waxay noqon doontaa advert. Advert talo maxay tahay kelmadda advert? Laba, kelmadda la yidhahda apply. Apply. Kelmadeena saddexaad waxaynu odhan doontaa application form. Application form, application form. Kelmadeena saddexaa afraad waxaynu odhan doontaa require. Require. Kelmadaada shanaad, ardayo, waxay ku odhanaysaa trainee. Trainee. Kelmadeena shanaad in person. Kelmadeena lixaadna waa per month. Markaynu eegayna leeyahay dictionary baad isticmaalaysaa. Advert, kelmadda advert waa xayeysiis. Xayeysiiskaasoo shaqooyin markaynu baadhayno amaba aynu shaqooyin doondoonayno, waxaynu ka arki karnaa telefishinadeenii, waxaynu ka arki karnaa newspaperskii amaba jaraa-idadii. Markaa xayeysiiska shaqooyinka lasoo xayeysiina, advert waa kelmad xayeysiis ah. Apply markaan leeyahay waa shaqo xarayn amaba markaan doonayo inaan shaqo codsi aan sameeyo, codsi shaqo. Application formku waa warqadii shaqada aan ku codsanayey, codsashada aan ku gudbisanayay. Requires, maxaa layga baahan yahay? Requires waa wixii layga baahan yahay ee ah inaan shaqadii codsado. Wixii layga baahan yahay waa inaan arki karaa. Trainee waa qof shaqada lagu tababarayo amaba la doonayo in shaqo lagu tababaro. In person waa qof ahaan, waa qofkii shaqada raadinayay. Muxuu yahay qof ahaan? Per month, markaan shaqadii aan doonayay aan raadinayo, talo per month intee in leego lacaga inaan heli karo ayaabaa soo bixi karta si aan u ogaado. Waxaynu iska faa'iideysan doonaa haddii aynu, ardayo, isla fahanay kelmadaha aynu soo dhaafnay oo nidhi xayeysiis, oo nidhi applying waa xayeysiin, oo nidhi sidoo kale kelmadaha. Markaynu isla garanay, waxaynu u baahan nahay inaynu arki karno readingka casharkeena yar ee inoogu xiga. Casharkeenaas muxuu ina tusinayaa? Inuu ardaygu heli karo sidii uu u raadin lahaa shaqo ambaba uu xayeysiisyada shaqooyinka uga raadin lahaa. Waxaynu soo qaadan doonaa ardayad ka mid a ardayda grade sevenka 2 sano ka hor dhamaysay, ardaydaasoo la raadinaysa shaqo, weliba shaqadankaasoo shaqooyinka lasoo xayeysiiyey ah. Kelmadihii haddii haddaba, ardayo, aad ila fahantay, waxaynu arkaynaa kelmadihii oo halkan ku dhex jira iyo sida jumladu ku dhex isticmaali karayno. Raxma waa ardayad finished the grade seven 2 years ago. Waa ardayad dhamaysay Grade sevenka amaba galaaska toddobaad 2 sano ka hor bay dhammaysay. She was very good pupil, waana ardayad. Pupil, kelmadda pupil, ardayo yeena wax kale kugu noqoni, for student waxay u taagan tahay maxay? Student, arday baa laga hadlayaa. Waa ardayad. She was very good, waxay ahayd ardayad aad u wana. She is very good pupil, waxay ahayd ardayad aada u wanaagsan. And always, badanaana, worked very hard, waxay ahayd ardayad ku adkayd amaba u shaqayn jirtay, juhdigeeda iyo dadaalkeeda gelin jirtay si ay wax u qaban karto. She is good at English, waxay aada ugu wanaagsanayd luuqadda Ingiriisiga ayay aada ugu wanaagsanayd. And enjoys, mar walbana waxay xiiseyn jirtay ardayadani, reading, inay wax akhrido ayay ardaydani. Since, ilaa iyo, she left school, ay dhammaysay amaba ay ka tagtay iskuulkii. She has learned, kadib markii iskuulkii labadii sano ka hor ay dhammaysay, waxay baratay how to use a computer, sidee loo isticmaalaa maxay? Computerka sidee, ardayga, loo isticmaalaa ayay baratay. She's now looking for a job, imikana waxay raadinaysaa shaqo, oo waxay tahay qof doonaya shaqo amba shaqaysan, inay shaqaysan karto ayay raadinaysaa. She's looking at the job adverts, halkii ka raadinaysaa shaqooyinka? Waxay ka raadinaysaa ambaba ay ka doondoonaysaa at the jobs of adverts, shaqooyinka lasoo xayeysiiyey. Ee halkii lagu soo xayeysiiyey? In the newspapers, waxaa lagu soo xayeysiiyey shaqooyinka ay ardaydaasi raadinayso jaraa-idada shaqooyinka lagu soo xayeysiiyey. Mar labaad haddaan ardayo ku dul noqdo ambaan isyaro dul taago Raxma, waxaynu leenahay Raxma finished the grade seven 2 years ago, waa ardayad dhammaysatay grade sevenkii 2 sano ka hor bay dhammaysay. She was very good, waa ardayad aad wanaagsanayd haye. And always working very hard, waxay ahayd ardayad u shaqaynaysa ama shaqadeeda u qabanaysa si adag. She's good at English, waxay ku wanaagsanayd maadada Ingiliishiga. And she enjoyed the reading, mar walbana waxay xiiseyn jirtay waxaa la yidhahdaa akhriska amaba akhrin bay raadin jir ay ku xiiseynaysay. Since she left her school, ilaa ayaa ay dhammaysay amaba ay ka tagtay iskuulkii, she learned how to use, waxay baratay sidee loo isticmaala computers, computerada sidee loo isticmaalaa. She's now looking for a job, imikana waxay raadinaysaa shaqo. She's looking at the job, shaqada waxay ka raadinaysaa adverts, xayeysiisyada, in the newspapers, lagu soo xayeysiiyey, shaqooyinka lagu soo dhex xayeysiiyey ayay ardaydani ay shaqadii ka raadinaysaa. Waayahay, waxaynu eegi doonaa sideed shaqo oo ah shaqooyinka lagu soo xayeysiiyey newspaperka, say ardaydani ay uga faa'iidaysato wixii ay baratay, ayna u hesho shaqadii ku habbooneed ee suitableka ku hayd say u hesho. Waxaynu eegaynaa sideedan shaqo. Kow, shaqooyinkii ay ku aragtay jaraa'idka waxaa ka mid ahaa library assistant, qof caawiya libraryga. Libraryga waa maxay talow? Waa meesha wax lagu akhristo, maktabadda wax lagu akhristo ayaa la yidhahdaa library. Assistantkuna waa qof caawiya. Kaasay kow ay aragtay. Laba, shaqada labaad ay ku aragtay waxay ahayd women's hairdresser. Women's hairdresserku wax kale maaha, waa meel lagu hagaajiyo timaha amaba waxaynu naqaano beauty salonka, ama aynu naqaano Soomaali markaynu leenahay aynu naqaano koofeerada aynu naqaano. Saddex, telephone operator. Telephone operatorku waa stationary, meel telefoonada lagu telefoono badan ay yaalaan oo la doonayo in laga jawaabo telefoono fara badan. Afar, trainee mechanic. Shaqada afraad ay aragtay waxa weeye in la helo qof xirfad u leh mechanic, gawaadhidii iyo waxyaalaha wixii lamidka ahaa, qof xirfad u leh in la heli karo. Waayahay, shaqada shanaad waxay noqonaysaa clerical assistant. Clerical assistantku, ardayo, waxa weeye meheradaha aynu wax ka iibsano waxaa jira dad waraaq rasiidha inoo gooya. Qofkaa rasiidhka gooya we calling clerical assistant, kaasaa la yidhaha clerical assistant. Shaqada shan lixaad ee inantani ay ku aragtay newspaperkii waxaa ka mid ahayd electrician required. Electriciankuna waa dadkii guryaha dabka gelinayay amaba lightka guryaha gelinayay. Toddoba, shaqadeeda toddobaad ee inantani xayeysiisyada ay ku aragtay waxaa ka mid ahayd night watchman. Night watchman waxa weeye watchmankii, amba hotel ha ilaaliyo ama meel kale ha ilaaliyo, waa watchmankii guryaha meesha ilaalinayay. Iyo auxiliary nurse. Auxiliary nurseku, kelmadda nurse markaan ardayo sheegayno, nurse waa caawiyaha for doctor.
Doctorka qofka caawiya we calling nurse. Nurska qofka kasii hooseeya we calling auxiliary. Kaasaa la yidhahdaa maxay? Auxiliary nurse waa caawiyaha sii caawinaya caawisada dhakhtarka caawinaya ayaynu odhan doonaa. Auxiliary nurse baa la yidhahdaa. Waayahay, libraryga waxaynu eegi doonaa. Inantani kolley lacag bay u socotaa oo waxaynu soo aragnay, ardayow, qofku per month muxuu heli doonaa. We are looking for, waxaynu aragtay amaba inantii ay aragtay, librarian assistantku to help, waa qofka caawinaya library assistantkii. Waayo baan nidhi to help our librarian, waa qof caawinaya dadkii fadhiyey amba ardaydii wax ka akhrisanaysay maktabadda. Qofka caawinaya we calling library assistant baynu odhanaynaa. Knowledge, qofka doonaya inuu noqdo qof library ka shaqeeya, shaqadaas waxaa lagu soo xayeysiiyey knowledge, waa inuu qofkani leeyahay aqoon. Aqoontaasoo maxaya? Of any English is needed. English baa meesha looga baahan yahay baa layna yidhi. Should be able to use a computer. Qofkani sidoo kale shaqadan haddii uu soo codsanayo waa inuu leeyahay aqoon, waa inuu leeyahay amba awood waa inuu leeyahay isticmaalka computerada, sida loo isticmaalayo. Apply to, haddaad intaa uu qofkii markaa shaqadiisi ay intaas uu awoodayo, wuu apply garayn karaya. Marka waxaynu eegi doonaa shaqada ku haboon, hadhow baynu kasoo saari doonaa shaqooyinkan. Women's hairdresserku waa koofeerkiiye. Required for a Muna Beauty Salon. Kani wuxuu inta badan loo baahan u baahanay waa Muna Beauty Salon. Waa magacaynu soo qaadanay uun kolley, ardayo. Muna Beauty Salon waa meel timaha ama dumarka lagu qurxiyo oo Muna Beauty Salon la yidhaahdo. For 40 hours per week, toddobaadkii waxay shaqaynaysaa 40 saacadood ayaa la doonaya. Waa shuruuduhu qofku buuxinayo. $40,010 per month. Qofkan doonaya shaqada soo codsanaya wuxuu gain garayn doonaa ambaba uu heli doonaa bil kasta $410 ayuu helayaa. Applying to, qofkii marka hadduu shaqadii intaa uu awoodo, wuxuu apply garaynaya shaqadii. Shaqadeena saddexaad waxay ahayd baan nidhi operator, telephone operator. Waa qof ka jawaabaya telefoono ka jawaabaya ayuu ahaa. Evening work only. Shaqadana waa shaqa la shaqeynaya fiidnimada oo keliyata. Kow, we need a training. Horta wuxuu qofkan u baahan yahay, ma ku tababaran yahay sida telefoonada looga jawaabo oo kale? Ma ku tababaran yahay? Evening working only. Shaqadan waxaa la shaqeynayaa fiidnimada oo keliyata. Five evening per week. Waxaa la shaqeynayaa shan fiid ambaba shan galbood baa la shaqeynaya toddobaad kasta. Applying in written to. Marka haddii uu qofkani awood u leeyahay uu xilligaa shaqeyn karayo, laba uu yahay qof trainina, waa in shaqadii uu codsan karaya. Afar, shaqada afraad waa trainee mechanic. Trainee baynu nidhi waa kelimad ku tababaran, waa qof lagu tababaraya xirfad. Mechanicguna waa maxay baynu nidhi? Waa qalabkii gawaadhidii iyo waxyaalihii laga shaqeynaya. Mechanical waxaa lagu shaqeynaya maxay? Xoog, muruq waa la maalaya, muruqa ayaa lagu shaqeynaya. Need a site garage within street. Kaa waxaa u baahan baa qof muruq maala oo muruqiisa ka shaqeynaya. Waxaa u baahan garage ku yaala within the street, wadada site garage la yidhaahdo. In 6 days per week. Qofkan waa qof shaqeynaya baa laynagu yidhi. 6 cisho toddobaadkii ayuu shaqeynayaa. $500 per month. Wuxuu helayaa $500 bishii qofkan ayuu helayaa. Shaqadaasna waa shaqada afraad. Shan, want, waxaa loo baahan yahay baa lagu yidhi part time clerical assistant. Qof jara amaba gooya waraaqahaas gooyaa loo baahan yahay. 20 hours per week. Wuxuu qofkani shaqeynaya 20 saacadood toddobaadkii buu shaqeynayaa. Waayahay, must be able to use a computer. Qofkani waa inuu isticmaali karaa computerki, inuu isticmaali karaa. $400, waa inuu qofkan wuxuu helayaa $400. Electrician required. Qofkan laydhka gelinaya amaba guryaha laydhka gelinaya. 6 day per week. Waa qof shaqeynaya 6 cisho toddobaadkii. $600. Wuxuu helayaa $600 per month, bil kasta. Applying, qofkii markaa shaqadii hadduu awood u leeyahay wuu applying garayn karayaa. Night watchmanku waa qofkii ilaalinayay baynu leenahay maxay? Hodheel amaba dugsi amaba meel kale aduu meheradaha qofkii ilaalinayay. Need, waxaa looga baahan Abdul Hotel Hargeysa. Waxaa looga baahan yahay hodheel ku yaala oo Abdul layidhaha Hargeysa ku yaala. Qofkan isaga loogama baahna xirfad amaba, ardayow, inuu soo saara ninkani xirfad aqoon inuu leeyahay looma baahna. Keliya waa inuu buuxin karaa shuruudda ah inuu soo jeedi karayo 6 at the 6, 6da subaxnimo ilaa lixdeeda fiidnimo inuu qofkani uu ahaan karayo ready amba uu taagnaan karayo. 7 nights per week. Waa inuu shaqayn karayo 7 habeen toddobaadkiina waa inuu shaqayn karayo.
Shaqada sideedaad waa auxiliary nurse-kii. Auxiliary nurse-ku waxaan waa qofka caawiyaha, doctoorka caawisa, qofka sii caawinaya. Required, qofka maxaa looga baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay Aga Khan Hospital, hospital la yidhaha Aga Khan baa u baahan. 6 days per week, qofka waxaa loo baahan yahay inuu shaqayn karo 6 cisho weygii. Wuxuu qaadanayaa $600 per month, $600 buu qaadanayaa bishii. Right in general hospital waxaad u qoran kartaa amaba uu agagaarkeeda uu loo qori karaa hosbitaalka generalkiisa. Markaan haddaba leeyahay, ardayow, aynu kasoo sheekeynayno halkan shaqooyinka lagu soo xayeysiiyey, waxaynu, ardayow, aynu kaga fahmaynaa amaba aynu ka baranaynaa, ma aha in shaqooyin laynooga sheekeynayo, laakiin waxaynu ka baranaynaa qofka biniaadanka markuu doonayo inuu shaqo uu meel u apply gareeyo, aqoonteedii ma hayaa meeshaasi? Markaan doonaya inaan shaqo apply gareeyo, shaqadii markuu lasoo saaro ee la yidhaahdo waxaa la doonaya shaqada noocaasa, ardayow, inaad qabato, waa inaan aqoonteedii aan leeyahay. Haddii la isticmaalayay how I can use a computer, saan u isticmaali karaa computerkii, aqoon waa inaan leeyahay, ahay experience. Laba, haddii English meesha looga baahan waa inaan ahay experience oo nahay qof ku hadli kara luuqada Ingiriisiga iyo aan buuxin karo shuruudihii layga baahnaa ee casharka layga baahnaa, waa inaan buuxin karaa. Waayahay, haddaba haddii aynu aragnay shaqooyinkii lasoo xayeysiiyey, match, haddaba isku hagaaji. Write in your exercise book, adigoo ardayga ku qoraya. Halkee baan ku uri? Buuggaaga exerciseka. Are we ready? Kolley bugaagtan exercisekan diyaaru nahay. Use the dictionary, please. Ardayo, isticmaal dictionaryga to helping you, saan kuu caawino ambaba uu kuu caawiyo buugga dictionaryga uu kuu caawiyo. Muxuu talow kaa caawinaya? Wuxuu kaa caawinayaa matching, inaad wax isku keeni karto amaba aad isku geyn karto, inaad layliga aad ka shaqayn karto, inaad fahmi karto casharkaaga aad fahmi karto. Waayahay, markaan leeyahay haddaba casharkii baynu fahmaynaa. Kow, waxaan soo qaadan doonaa matchingkeena koowaad oo noqon doona hair dresser. Hair dresser, hair dresser ku, ardayo, muxuu ahaa? Waa dadkii timaha hagaajinaya, amba tima jarya ha noqdo amba timaha la qurxinaya ha noqoto. Laba, librarian. Librarianku waayo? Waa dadkii maktabadda wax ku akhrisanaya, librarygii, halkii wax lagu akhrisanayay, maktabadda aynu u naqaanay. Electrician. Electriciankuna muxuu yahay? Waa qofkii guriga dabka gelinaya amba leyrhka gelinayay. Auxiliary nurse. Auxiliary nurse-ka maxaynu ku sheegnay? Auxiliary nurse-ka waxaynu ku sheegnay qofka caawiyaha ee doctoorka caawiya, qofka sii caawinaya, we calling auxiliary nurse. Telephone operatorkuna yuu ahaa? Telephone operatorkuna waa qof ka jawaabaya callska ama telefoonada meherada uu jooga kusoo dhacaya. Waayahay, waxaynu ka shaqayn doonaa xabadeena koobaad iyo xabadeena labaad baynu ka shaqayn doonaa. Waxaad isku dayi doontaa, ardayo, adiguna inaad ila shaqayso ood ka shaqayso inta kale su-aalaha soo hadha. Kow, waxaynu soo qaadan doonaa hair dresser. Hair dresser aynu nidhi waa qofkii timaha hagaajinaya, amba timihii ha jaro amaba timihii ha qurxiye. Waxaan leenahay hair dresserka waxaa la mid ah number 1, waxaa la mid ah A. Waxaynu soo qaadanay matchingkeena alphabetic, xarfo iyo numbers. Numberku waxaynu haysanaa number 1 ilaa number 6. Waxaynu haysanaa alphabetic A ilaa F ayaynu haysanaa. Labadaasaynu isku match garayn doonaa, ardayow, aynu iskuna keeni doonaa. Xabadayda koowaad waxaa matching ku noqon doonta A oo ah maxay? Qofka laydhaha hairdresserku talo waayo? A person waa qof who cuts, timaha jaraya, and arranges, amaba habaynayo, qurxinaya, someone's hair, qof kale timihiisa. Waa qof timaha amba u jaraya qofkan amba u qurxinaya qof kale timihiisa u qurxinaya. Library amba librarian. Librariankuna waa meesha wax lagu akhrisanaya amba waa maktabad dadku ay wax ku akhrisanayaan. A person waa qof. Librarianku waa meeshii dadkii wax akhrisanayay. A person waa qof who works in library, qofka ka shaqeeya libraryga ama meesha wax lagu akhristo, we call in librarian. Kaasaynu odhanaynaa maxay? Waa librarian. Waayahay, adiga, ardayo, maxaa kuu yaala? Inaad ka shaqayso electrician. Electrician talow teebaa ku habboon? Auxiliary nurse teebaa ku habboon? And telephone operator teebaa ku habboon? Adiga ayaan, ardayo, kaaga baahanahay. Ardayo, adiga ayaan kaaga baahanahay. Waayahay, right, waxaynu qoraynaa Raxma wants to apply for some of jobs. Raxma waxay apply garaysay amaba ay codsatay shaqooyin in the advert, kuwaasay ku aragtay. Halkee baan niri? Xayeysiiska. Helping her, aynu caawino. Caawi baa lagu yidhi to find a job, Si ay u hesho shaqo that suits her, taasoo iyada ku habboon ama macquul iyada ku ah. Write the names of the jobs. Qor shaqooyinka soo socda magacyadooda ayaad qoraysaa. She wanted to work a full time. Ardayadani waxay doonaysaa, ardayow, inay shaqayso full time, waqti dhammaystiran inay shaqayso. Which jobs, waa shaqooyinkee, should not applying for, shaqooyinka aanay apply garayn karin? Shaqooyinka qaar iyadu awoodu ma yeelan karto inantan inay apply garayso. Shaqooyinkii aynu soo aragnay qaarkood bay apply garayn kartaa. Telephone operatorka amba clerical assistantku talo ma yihiin shaqooyinkay operate garayn karto inantan amba ay kusoo bixi karto? Waayahay, waa kan layligeeni. Layligeenu, ardayo, wuxuu ina odhanayaa amba wuu ina tusinayaa she cannot work in evening. Waxaa laynagu yidhi Raxmi ma shaqayn karto in the evening, fiidnimada ma shaqayn karto, or night, amaba habeennimada ma shaqayn karto. Which job, haddaba waa shaqadee, should she not apply for, shaqada aanay ardayadani aanay, ardayow, aanay qaban karaynin amaba aan habeennimada laga shaqaynaya? Markaynu eegno casharkeenii hore, shaqooyinka qaar baa la shaqaynaya in the evening, habeennimada ayaa la shaqaynaya. Telephone operatorka, arday, warma la shaqaynaya? Ha, waxaa la shaqaynaya telephone operatorka in the evening, five in the evening, shan habeen oo kamid ah, isn't it? Saas miyaan ahayn, ardayow? Shan habeen in habeenkii shan waqti in la shaqaynaya. Waxaan odhanaynaa shaqooyinka aanay apply garayn karin koo waxaa kamid ah telephone operator. Telephone operator, shaqadaynu kusoo sheegnay maxay? Telephone operator waad ila wada arki kartaa baan filaya. Telephone operatorku waxaa la shaqaynaya working five only ayaa la shaqaynayay in the evening per week, kaasoo la shaqaynayay five time kaasa la shaqaynayay. Waayahay, su-aasheena labaad, ardayo, waxay iyaduna ina odhan doontaa, su-aasheena labadeedna, ardayo, waxayna odhanaysaa she wanted to use a computer. Ardaydani waxay doonaysay inay isticmaasho computer. Which jobs, haddaba waa shaqadee, she apply for, haddaba shaqada inay apply garayn karin ardayadani talow waa shaqadee? She wanted a computer in looga baahnayn, waa shaqadee shaqada aan looga baahnayn computer? Maadaama ardayadani she wanted to use a computer, ay u baahnayd in computer, shaqada aan looga baahnayn computerka ayna apply garayn karin waa shaqadee? Waa shaqadaynu kusoo sheegnay in library assistant, in uu qofkii ka shaqaynayay maxay? Library assistant. Inay inantaasi ka shaqaynaysay library assistant ayaa noqonaysaa su-aasheena saddexaad. Su-aasheena saddexaad waxayna odhanaysaa she doesn't want to do any technical work. Ardayadaasi marnaba umay baahnayn inay ka shaqayso technical work, shaqada muruqa lagu shaqaynayo kamay shaqaynaynin. Haye, waayahay, which jobs she not applying, shaqadeebeyna adiga ayaan ardayo kaa doonayaa. She enjoy the reading. Ardaydan waxay jecleed akhriska ayay jecleed. Which job, haddaba jobs waa shaqadee, should she apply for, shaqadee weeyaan shaqada ku habboon in wax la akhriyo, shaqadee baa ku habboonayd? Teena shanaad, she doesn't want to earn in less than $450. Ardaydani may doonay inay wax ka yar ku shaqeyso $450. Which jobs should she not apply for, shaqadeebayna iyaduna inay apply garayn doonin? Which job do you think, shaqadeebaad u malaynaysaa, the best job, inay tahay shaqada ku wanaagsan, for Raxma? Raxma shaqadeebaa kusoo baxaysay, ardayo? Why, waana sababtee ay ugu soo baxaysay? Tell your friend, u sheeg ayo saaxiibkaabaad u sheegaysaa si aynu uga wada jawaabno. Haddaba gunaanadka casharkeenu wuxuu noqon doonaa practice speaking. Practice speaking waa inaynu wada qaadan karnaa speaking inagoo iswadaag fadhina. Practice speakingkaasi wuxuu inaga caawinayaa ina groups inaynu shaqayn karno, kooxo, inagoo isku sheegi doono shaqooyinkii aynu soo baranay amaba aynu soo aragnay, inagoo ka sheekayn doono. Waayahay, work in a small group, u shaqeeya, ardayay, group, koox yara. Each ask each other question, mid kastaabana ha weydiiyo su-aal, about your jobs, shaqooyinka ay jecel yihiin. Su-aasha koowaad ana idin weydiin doona waxay noqon doontaa: what job do you wanna to do? Shaqadii doonaysaa inaad qabato, amaba what do you want to do, maxaad doonaysaa inaad qabato hadhow toole aad qabato? Waayahay, waxaan doonayaa, I want to be a driver, waxaan doonayaa inaan noqdo maxay? Qof gaari kaxeeya amaba gaari wada inaan noqdo ayaan rabaa. Waayahay, su-aalaheena hoosta ku yaala aynu ka wada jawaabi doonaa, ardayay. Can you use the computer? Ma isticmaali kartaa waxaa la yidhahda maxay? Computerka. How much money, intee in leegoo lacaga, do you want, ayaad u baahan tahay, to earn per month, inaad bil walba heli karto? Intee lacagaad u baahan tahay? Do you know anything about your cars? Wax ma ka taqaanaa amba aqoon ma u leedahay gawaarida? Which jobs, shaqadeebaa, Do you want to one do you not want to do? Shaqadeebana doonayn inaad qabato? Write four sentence. Buuggaagii exerciseka, ardayga, waxaad ku qortaa four sentence, afar slide amba sentence baad qori doontaa, about, kuwaasoo ku saabsan, what you want to be, waxaad doonaysa inaad noqoto. Waayahay, haddaan idinka jawaabo, can you use a computer? Ma isticmaali kartaa computerka? Waxaan odhan doonaa, yes, I know, ha, waa naqaanaa. Waayahay, su-aasheena labaad amaba su-aasha saddexaad aan kaaga jawaabi doonaa, do you know anything about your cars? Gawaadhida wax ma ka taqaanaa? Waxaynu odhan doonaa, ardayow, yes, I can drive, kaana waan kaxayn karaa gaadhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeenii unit 11, casharkiisi lessonkiisii koowaad ba halkaa inoogu dhammaaday. Waa anigoo ah macalimad Saamiye Axmed Cabdi. Waxaan dilnahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.